Maanta gobolka Togdheer waxaynu u helnay, haddiinu reer Geed Abokor nahay, in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdibaasid iyo culimmada kale ay wada socdeenba inay halkan nagu soo booqdaan, ay yimaadaan.
Sidaa hore ugu mari lahaydeen, magaalada u horumarin lahaydeen yaa laydinka doonaya. Meel wanaagsan bay maraysaa, waa loo soo jeedaa, waa la taag, had iyo jeer waa loo taagan yahay. Inaad idinkuna dhistaan oo ilaalisaan baa laydinka baahan yahay.
Maanta Ilaahay mahaddi, culimmadii Somaliland ugu sarraysay xagga diinta iyo cilmiga iyo wacyigelinta yaa Ilaahay noogu keena. Cilmi wanaagsan baa laga dhaxlay, Ilaahay ha nagu anfacaan leenaha, iyagana waa uga mahadnaqaynaa.
Deegaanka Geed Abokor ee ka tirsan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa booqday qaar ka mida culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdibaasid Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim. Waxaana culimadaasi inta ay ku sugnaayeen deegaankaasi masaajidka deegaankaasi bulshada uga jeediyeen khudbad ka hadlaysay arrimaha diinta. Sidoo kalena waxaay ardayda macadka deegaankaasi wax ka barataa ka qaadeen imtixaan ay ku eegayaan heerkooda waxbarasho heerka uu gaadhsiisan yahay. Intaasi kadib waxaa deegaanka Geed Abokor lagu qabtay allabari ducaa oo lagu ducaynayay reer Maxamed Jaamac, waxaana kulankan ducada soo qabanqaabiyey Jiif Caaqil Sharmaarke Axmed Maxamed Jaamac. Allabarigani oo ay kasoo qayb galeen bulshada deegaanka Geed Abokor, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, waayeelka, culimada iyo dhalinyarada deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, culimada iyo maamulka deegaankaasi oo u duceeyey reer Maxamed Jaamac, sidoo kalena culimada waaweyn kusoo dhaweeyey deegaankaasi.
Xafladda iyo allabariga halkan lagu qabtay ee uu ku qabtay jiif caaqilka beesha Muuse Carre Sharmaarke oo halkan ku allabari ku dhigay, waxa weeyaan waa ma aha markii horreysay oo magaalada. Runtii waxaan leeyahay oo tiirarka magaalada Geed Abokor ku taagantay buu ka mid yahay Sharmaarke. Intaasoo jeer buu keenay, haddii ulxa tahay iyo haddii ay tahay haddii bidikadii sadaqad kale iyo haddii ay tahay timir iyo haddii ay tahay Ramadaan iyo iid kastaba waa taagan yahay ninkaasi. Qof kastoo baahan buu ka xaal og yahay. Waxyaaba kaloo waaweynna waanu ka rajaynayna insha Allah. Dee waxa weeye kole qolada Musacarre suldaan ma lehe, suldaanku noo matalaayo, waa jiif caaqilkiiye. Waxa weeyaan waad ku mahadsantay. Waxaa kale aan soo dhaweynaya waxa weeye culimadii noo timi, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Siciid iyo sheikhan Sheekh Nuuraddiin. Waxa weeyaan waad ku mahadsantay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa culummadeenna iyo culummadii Soomaali ugu ixtiraamka badnayd oo deegaanka inoogu yimi oo ka galay khudbado cajiiba oo ka hadlay xidhiidhka Ilaahay iyo dadka waxa u dhexeeya. Culummadana waa u mahadnaqaynaa. Maanta gobolka Togdheer waxaynu u helnay, haddiinu reer Geed Abokor nahay, in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdibaasid iyo culummada kale ay wada socdeenba inay halkan nagu soo booqdaan, ay yimaadaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Allabariga halkan ka dhacay ee degmada Geed Abokor ka dhacay reer Maxamed Jaamac, anigoo kolley jiifkii kaga wakiil ahaay oo uu isaguna tegay oo uu ii sheegay oo uu ii soo gudbiyey qoysaska magacyadoodii: Axmed Maxamed Jaamac, Maxamuud Maxamed Jaamac, Sayid Maxamed Jaamac iyo jiif caaqilkii Sharmaarke Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan leenahay Ilaahay khayr haydi siiyo, meesha ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba haydi ku bedelo. Dee waxay u baahan tahay maalgelin badan iyo tacab badan iyo hawl badan bay u baahan tahay. Dee iminka jiifkuna waa inoo adhiil oo xagga Abuyaasir iyo hawshaana waa ku xidhan yahay. Waa berriigiina halkaa insha Allah warkayga Abuyaasirna gaadhsiiyo.
Halkaani waa meesha magaalada Geed Abokor weeye. Maanta Ilaahay mahaddi, culimmadii Somaliland ugu sarraysay xagga diinta iyo cilmiga iyo wacyigelinta yaa Ilaahay noogu keena. Waa mahadna wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Marka waa soo dhoweynay, cilmi wanaagsan baa laga dhaxlay, Ilaahay ha nagu anfacaan leenaha, iyagana waa uga mahadnaqaynaa juhdiga iyo socodka ay soo geliyeen. Dadka allabarigaa u soo diray oo ka ducaystay ee reer Axmed Shire iyo inta ku firle, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu idinka jaa'isa siiyo. Waana dhacaysaa ducadaasoo yaryarka iyo maatada iyo dee shacbiga jooga xilli loo baahnaa bay ahayd. Marka taana waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay idamkii, Ilaahay inuu ka jaa'isas siiyo oo Ilaahay waxa ay doonayaanoo khayra Ilaahay ku siiyo.
Baradan maalintii aanu asaasanay ugu horreysay, sidaa u ogtihiin mooyaane, waxay nagu soo maray tabliiq safara oo soconaya. Tabliiqaasi markii ay sarfeygii ka qayb galeen waxay maxaan idinku ducaynaa? Diin iyo deganaanshiyo noogu duceeyay. Diintiina waa kaa maanta culimmadii Soomaali ugu horreysay ama hawl caalamba ama caalam islaamba ugu horreysay inoogu timid, diin iyana inoogu duceeyey. Halkan waxaan ugu ducaynayaa iyaguna qabiilka guunka ee taariikhiga Ee runtii ahlu karamka ah ee reer Maxamed Jaamac, Jiif Sharmaarka uu runtii kow ka yahay, uu ka joogo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ay taariikh lahaayeen Ilaahay wanaag ha ugu bedelo. Ilaahayna waxaan ka baran inuu qaybta jannata firdawsa rag dadkii galay ka mid noqday, nebigu runtii dariiqiisa raacay. Inta noolna inuu Ilaahay dariiqoodii waa canan tuso, hadday Saynab tahay, hadday Maxamuud tahay, hadday Axmed tahay. Inta maanta biyo odaya noolba ee gartay in runtii ay sanad walba ama 6 bilood walba soo caawiyaan masaakiintan, Ilahay idinka jasaayso idinkana. Annaguna inteena kale joogta dabadii gudana, halkan waxaa looga baahan yahay waa meel bogcada barakaysan inuu qof walba dadaalkiisa soo geliyo.
Reer Geed Abokorow, sidaa hore ugu mari lahaydeen, magaalada u horumarin lahaydeen yaa laydinka doonaya. Meel wanaagsan bay maraysaa, waa loo soo jeedaa, waa la taag, had iyo jeer waa loo taagan yahay. Inaa idinkuna dhistaan oo ilaalisaan baa laydinka baahan yahay. Intaasina waa reer Geed Abokor. Xaggan kale ee qoladan muxuu ahaa ducada reerkaa reer Maxamed Jaamac ee maanta gartay abaaraha iyo howlaha jira, dadka halkaa walaalahooda ay ku ogaayeen, ay kaga warreeyeen mar walba sidii la sheegay ay gacanta aanay uga maqnayn, inay maantana dee ay ka farxiyaan. Ilaahay waxaan ka baranay Ilaahay in miisaanka xasanaadka ugu daro, in Ilaahay khayrkooda iska siiyo, in Ilaahay ku barakeeyo waxa ay soo bixiyaan, ka soo bixiyaan wax khayr badan Ilaahay ugu bedelo, in Ilaahay uu sii barakeeyo waxay hayaan dad iyo dunyaba, in Ilaahay ugu barakeeyo, in Ilaahay uga barina iyagana.
Waxaan ka mid ahaa xubnihii raacay sheekha ee markiska iyo macaamada soo qiimeynayay. Runtii waxaan ugu tagnay arday ilaa 120 gaadhis oo habliba nabas ku jira oo si wanaagsan loo carbiyey. Waxaan u mahad celinayaa runtii labadii macaline hore ee gacanta ku hayay ardaydaas. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa Sheekh Cabdibaasit, Sheekh Axmed, Sheekh Ibraahim oo runtii saldhig u ah mashruuca iyo wanaagga iyo khayrka dhammaan meesha ka socda. Labada macaline hore iyo macalinkan cusubba hawshiisa iyo barnaamijkiisa runtii kafaalo qaatay. Faamiliga reer Axmed Sharmaarke ee jiifku uu odayga u yahay, Jiif Sharmaarke, waa u ducaynaynaa runtii. Inta noolna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo, ubadkooda u barakeeyo, cibaadada iyo wanaagga ku sugo. Inta dhimatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa Ilahay inuu naxariisto. Ubadkii Sheekh Mustafa Xaj Ismaaciilkii maanta inoo yimi, waana taariikh markii koowaad dacwo iyo socod uu Sheekh Mustafa Xaj Ismaaciil magaalo intan leegoo kale u yimi deegaanadeena, runtii waa Geed Abokor. Marka
Geesta kale, waxaa deegaanka Geed Abokor laga dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu kordhin doono macadka deegaankaasi, waxaana ka faahfaahin ka bixiyey dhagax dhigga qaybahaasi cusub ee lagu kordhin doono Sheekh Axmed Daahir oo ka mid a culimada gobolka Togdheer.
Waxaan joognaa degmadii Geed Abokor. Ilaahay subxaana watacaala oo roob iyo barake iyo nimco geliyey oo maanta aanu culimo waaweyn iyo ciido badan ku casuunay halkan. Markaa waxaan u joognaa waa madarasadii Geed Abokor oo isugu jirta madarasad Qur'aan iyo kutubtii diiniga ahayd lagu dhigo, insha Allahu tacala. Markaa wixii ka dhinaa ayaanu maanta dhammaystiraynaa. Halkan waxaan ka dhagax dhigi doonaa laba qol iyo laba suuli iyo qol kuraasidii iyo soolartii iftiiminaysay oo ay inoogu deeqeen culimadii in awalba in badan oo ka mid intan dhisan inoogu deeqay, madarasadana runtii kafaalo qaaday. Waxaynu leenahay iyaga iyo cid kasta ee wax ka geysatayba Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, innagana deegaan ka faa'ista Allah inaga dhigo, dhismahaana mid inoo barakoobo aynu diinta ku barana Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballanahun dadaal iyo inaynu diinta ka shaqayno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.